Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdi oo ka mid ah sandalada ummadda ama beelweynta sharafta mudan ee sharafta iyo karaamada bulshada Soomaaliya dhexdeeda kule Jaarso Janno. Suldaan, soo dhowow. Caaw waxaan rabaa inaynu halkan bal ku yaro gorfayno, hadduu Allah awooda la yidhaahdo, arrimo la xidhiidha xaaladda guud ee beelweynta Jaarso iyo dhibaatooyinkii dhacay, xalku wuxuu yahay, intaasoo dhan baynu dul mari doona. Ugu horeyn, taariikhda Jaarso ayaa rabaa bal inaad yara dul marto iyo goobaha ay degto.
Muxidiinow, marka hore waad mahadsan tahay, aadna mataqaanaa waan ugu faraxsanahay inaan kaala soo qayb galo kulankan oo su-aalaha noocaas aad iga weydiisid. Su-aalahaasina waa su-aalaha ugu badan ee nagaga imanaya dadka aan la noolnahay ama aan wada degannahay, in looga jawaabana xaq u leh. Beelweynta Jaarso waa beel fac weyn, xeer leh, xeerkeeda Badhaasameeda la yidhaahdo. Muddo 200 oo sano ka badan xeerkeedu uu shaqaynayey, laakiin ugu dambayn ay saameyn ku yeelatay waxuu madaxweynuhu ugu yeedhay kacaankii dibjiriinta ee TPLF oo dhibaato badan u geystay ayaa mataqaanaa ragaadiyey horta, oo dhibaatada ugu badan halkii ka dhacday waa halkaas. Laakiin beesha weyn, beelweynta Jaarso, waa beelweyn la yaqaano xeerkeeda iyo dhaqankeeda, iyada intuu soo dhaafay gobolka Faafan suu dhan yahay, qabiilada degan iyo gobolka Faafan dadka jaarka la aaba ay tusaale u soo qaataan oo ay ku dhaqmaan arrimaha. Marka la yidhaahdo, marka Jaarso laga hadlayo ama xeerkeeda, xeerku waxa weeye waxa tol ku kala baxo ama dadka deriska lagula noolaado, taasoo saan kuu sheegay intay Jaarso dhaaftay qabiilada kale ee mataqaanaa aan jaarkana ama walaalahana ayn wada degannahay ayaga laftooda ay isticmaalaan. Si kooban intaasaan mataqaana kaaga sheegaya.
Waxaanu la soconaa dhowaan inay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ku dartay dadyowgii Soomaaliyeed ee degmooyinka iyo gobollada ay soo biireen. Xukuumadda Mustafe oo 8 sano jirsatay waxay ugu deeqday ama ay u magacowday degmo la yidhaahdo Biyada. Degmadaa weli lagama dabaaldegin, iyadoo la hadalhayo lama arkin. Xaggee bay soo iska qaban laada intaanan gaadhin xaaladaha jeexjeexay ku?
Waa sax. Inta ugu badan su-aalaha ugu badan ee nagaga imanaya mataqaanaa Soomaali guud ahaan, gaar ahaana dadka mataqaanaa ayaan deriska nahay iyo dadka mataqaana naga fog, ayay su-aashani kow ka tahay, oo waxay tahay haddii Jaarso ay dulmi sheeganaysay oo ay lahayd mataqaanaa deegaankii Soomaalida aan ka tirsanayn ayaana laga fuquuqaya, haddii degme la siiyey waayo aad ugu heshiinaadii xagga iska qaban lahday? Wax kale maaha, dhibka ugu weyn waxa uu ka jira iminka markaan si kooban u sheego, xilligii ereygan uu madaxweynuhu bixiyey baa mataqaanaa aad u isticmaalayaayoo kacaankii dibjirintii uu jiray. Dhibaatada ugu badan ee deegaan ka dhacday, cidda ay ku dhacday waxay ahayd Ogaadeen. Qabiilka labaad ee soo raacay Jaarsa. Qabiil kale oo mataqaanaa dhibaato intaa leeg loo geystay ma jirin, laakiin qabiilka Ogaadeen dadkii dhibaateeyey ee dhibka u geystay ee xasuuqa u geystay ee mataqaanaa Cabdi Iley uu horkacayay. Sidoo kale marka dad la rabo in la baabiyo, iyaga dhexdooda ayaa dad laga samaystaa si loogu baabiyo, loogu dhibaateeyo. Taa marka laga soo tago, qabiilkii labaad ee dhibaatadaas noocaas ay gaadhay Jaarso ahaa. Balse halkan waxaan kaaga caddaynayaa dhibaatadii iyo rafaadkii iyo barakicii iyo gablankii ku dhacay Ogaadeen dadkii geystay, markuu isbeddel ku dhacay waxay noqdeen wax carara, wax xidhan iyo wax isgaabinaya oo mataqaana aan madaxa kor u qaadin, maadaama ay isleeyihin dadka ha isku baraarujin oo mataqaanaa ha istusina. Taa cagsigeeda Jaarso waxaa ku dhacay dadkii isla Jaarsada ahaa ee kacaankaas uu u isticmaalay burburinta iyo dhibaataynta beesha Jaarso iyo barakicinteeda ayaa maantana intay shaarkii beddesheen, shaarka la soo xidhay oo doonaya inay weli horjoogo ka sii noqdaan beesha Jaarso oo xukuumaddii iyo Jaarso u dhexeeya. Imikaana kula hadlayo, tashakiga keentay iyo inay qabsoomi weyda xafladdaasi waa taas.
Aan soo noqdo, Dhibka ka dhacay Tulli Guuleed iyo agagaarkeeda, dhibka ku dhacay dadka walaalaha ah ee Jaarso iyo Geri, dhibka haysta ee ay ku kala irdhoobeen wiil iyo abtigii, maxaa asal u ah?
Horta waad mahadsan tahay. Su-aalaha ugu badan in laga jawaab u baahana waa taas wey. Waayo ma jiro deegaankeenna qabiil ama laba qabiil inta badan ama daaqsimeed baa lasugu dhacaa ama ceelal biyood baa lasugu dhacaa. Laakiin saan imika aan uga baranay xukuumadda iyo golaha guurteeda, mar kasta uu shaygu saa u dhaco, tusaale waxaan soo qaadanaya dagaalkii ugu dambeeyey, dagaaladii ugu dambeeyey markaan soo qaato, kii Dacwaley, kii mataqaanaa Raaso iyo Sallaxaad, kan Wardheer, isla markaa uu dagaalkaas saa u dhaco ee laba beeloodoo walaala waxay doonaan baa isku dhacaan, ay isku dhacaan, waxaa gaadhaya hay-adaha ammaanka, waxaa gaadhaya golihii guurtida si loo xaliyo dhibaatadaas. Laakiin taa cagsigeeda tan Tulli, dadku bini aadan way isku dhici karaan. Waa wiil iyo abtigii saad sheegtay, waa wiil iyo seedigii. Iyadoo ay saa tahay, waxaa jira isku dhacoodu waa arrin siyaasad dabada ku haya. Markaan saa aan u eego, sababta wax kale maaha.
Yaa Siyaasadaynaya?
Sababta wax kale maaha, waayo arrinkan wuxuu ka taagan yahay dhibaatadani waa Tulli. Tulli dadkii beelweyntaan ka soo jeeda Jaarso 100% way ka barakacsantahay. Hal maalina ilaa hadda, marka hore waxaan ku horeyn madaxweyne Mustafa markii uu yimiday, waxyaabihii uu aadka uga qeeraysnaa, uu aadka mataqaanaa tacadigii dhibaatada gaadhay uu aad uga tiiraanoonayena wuxuu ahaa wixii Ogaadeen ku dhacay markii laga tago Jaarso. Wuxuu isku juhdi geliyey inuu Jaarso soo celiyo oo dhibaatadii mataqaanaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa uu yidhi Jaarso laba mid laba ku dhacay, hantidoodii oo burburtay oo la dhacay iyo qalbigoodii oo jabay. Qalbi jabay ma soo celin karo, laakiin hantidoodii waxaan uga qaban karo waan uga qabanaya. Qalbigii jabay ilaa hadda lama hayo mataqaanaa wixii bogsiin lahaa.
Laakiin waxa ugu weyn ee sababta u ah, waxaan rabaa inaynu taabanno.
Sababta Sax.
Waxa ugu weyn ee sababta u ah inay labadan walaalaha ah ee abtiga isku ah, ee seediga isku ah, ee isku dhulka ah, ee isku dadka, ee isku jiid, ee isku dhiigga, maxay tahay?
Waxa weeye Waxa ugu weyn waa arrin siyaasadeed baan ku yidhi.
Waxa ugu weyn.
For example, markii Geri iyo Jaarso ay wada deganaayeen, ay walaalaha ahaayeen, arrinka koowaadee jiray waxaa gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Jigjiga, wax lagu qaybsan jiray Jigjiga 1 iyo Jigjiga 2. Jigjiga 1 oo Bartira iyo Abaskuul iyo mataqaanaa cidda kale soo raacaysa ay ku jirto.
Yabaree.
Haahay. Jijiga 1 ma Jijiga 2, Geriya Jaarso ayaa xildhibaanadooda ka soo bixi jiray. Markaan iminka saa u eegnayna, Geriya Jaarso dhibku weyna haysaa waa dhibkii ku dhacay labadii jiir ee hilibka isu qabsada, bisadda yidhi noo qaybi. Ee bisadda intay isula tegeen miisaanka kolba markay saarto, kolba kabata intay qaada ka goosanaysa ilaa ay ka dhammaysato. Tii baa haysata. Isku dhacooda iyo barakicinta labada bilood waxay sal ku haysaa waa arrimahaas.
Waa arrin
Labadoodiina farahooda midna kuma jirto.
Waay, Jaarso maynan adkaysan, maynan dul qaadan, way la booday, waxay afka uga gashay deegaanka Oromiya, way hoos tagtay, waxbay ku darsatay iyagoon isku lahjad iyo luuqad midna toona ahayn. Cadhadii ay ka qaaday dagaalkii labada walaalaha dhex maray, siduu dooniba ha ku dhacee, soo maynan ahayn Jaarse inay arrintaa ka digtoonaato? Waa curadkii Soomaaliyeed ee soomaalinimadooda ku faanaan. Maxay ka doonaan Oromo?
Waa sax. Waxa weeye su-aashaas saad iminka ka dhawaajisay, markii nidaamkii Dhergigu uu buray oo ay mataqaanaa dumay kadib muddo 15 sano ah ee waxay deegaanka Soomaalida ay ka tirsaneen Jaarso 100%, laakiin wax xuquuqay ka weydey, xuquuqdeediiba ka weydey. Iminka beeshaan anugu odayga u ahay aan ka soo jeedo ee Kaalmale ee magaalada afkeeda ku yaalla, beero jaad baa ku yaalla, beero mataqaanaa ay ka soo go'aan dalagyada noocyadooda kala duwan baa ku yaalla. Markii degmada Jijiga markii la yidhahdo, dakhliga ugu badan wuxuu ka soo xaroon jiray magaalada Jinacsani, hadday jaad tahay iyo hadday tahay mataqaanaa ganacsi kalaba.
Iyadoo maalin walba ama isniin walba loo doonto inta mootooyin iyo baabuur la qaato, dakhliga u badan halkaa laga soo xareeyo, ayaa waxaa loo ogolaan waayey in mataqaanaa degmo la sii iska badaaye, in ceelbiyood loo dayactiro, in iskuul loo dayactiro, in hilsboosi loo dayactiro. Taa cagsigeeda waxaa lagu sameeyey in jaadka beeraha jaadka ee ka soo go'a Kaalmale uu noqdo kontraband, jaadka la midka ee mataqaanaa Alamakheere ka soo go'aya ama beeraha ka soo go'ayana uu noqdo mataqaanaa jaad wadaniya, oo mararka qaarkood ku kalifaysay in dad kale intay soo qaadaan waxyaabaha ay jaarta iib keenayso inay yidhahdeen ama yabaree baa leh ama geri baa leh. Marka saa la yidhahdo kontraband ma noqonayn, wuu soo gelaya, laakiin waxii jaarso loo aqoonsado in kontraband laga dhigo. Taas waxay keentay marka inay jaarsa wax isweydiiso, la yidhaahdo wadasaan kuma gali karno, maxay noo dana? Marka wixii la qumanaaday markaas iyo meeshii ay ka helaysay nagaansho iyo nabadgelyo ay horta jaarsa raacday. Laakiin taa cagsigeeda jaarso iyadaa ku kala qaybsantay arrinkaa laftigiisa. Way ku kala qaybsantay.
In Oromo la rabo.
In Oromo iyo Soomaali
way ku kala qaybsantay.
way ku kala qaybsantay. Qaybna Soomaali way u codaysay, qaybna Oromo u codaysay. Qaybtii Oromada u codaysay isla markiiba saddex degmo ka badan baa la siiyey isla waqtigii. Jinacsan oo qabaleega toddobaad ee magaalada Jigjiga ahaa degmaa looga dhigay. Ajar Sagoore sidoo kale degmaa looga dhigay. Gursum sidoo kale iyadna waa looga dhigay.
Soo dhul Soomaaliyeed ma?
Soomaalinimo iyo horta qabiil markii la yidhahdo.
Maya, qabiilka nuun maan soo dhul Soomaaliyeed ma dhulka?
Waa dhul Jaarso.
Jaar sameyna Soomaaliya.
Jaarso halkay danteeda ka arkayso
Ayay gelaysaa.
Ayay galaysaa. Waayo aniga kuu sheegayo, qaybna waa Soomaali baan ku qaybna waxay u codaysay Oromiya.
Oromiya gartay, laakiin
Qaybtii Soomaalida u codaysay aan ku dhamaystiro.
Ay Suldaan.
In yaroo qaybtii Soomaalida u codaysay ilaa hadda dhulkeediina waa laga barakiciyey, meel ay joogtana lama garanayo. Dad bay dul dadkii intii Oromiya u codaysay ee Oromiya ku nabad gashay xilligii kacaankii dibjirintu dadka xasuuqayay, dadkii Tuli laga barakiciyey Soomaalida ee jaarsa ah waxay la nool yihiin dadkii mataqaana Oromada u codeeyey. Taana waxaa la yidhi man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Ninkaan dadka u mahad celiya Ilahayna uma mahad celiyo. Haddii jaarso qoomiyad maaha, jaarso waa qabiil. Jaarso waxay xaq u leedahay mar kasta meeshay danteeda ay ka helayso ayna ku nabad galayso. Intii imika Soomaalida soo codaysay wey imika dhibaatada ugu badan ay ka jirtay.
Maxay tahay dhibaatada ka jirta?
Dhibaatada waxa weeye barakac baa lagu sameeyey. Iminka degmada Tulli baa laleeyahay. Degmada Tulli dadkii ku noolaa totally ma joogaan.
Waay, xaggee tegeen?
Waxay dulsaar ku yihiin intii Oromada u codaysay.
Biyada yaa degan marka?
Biyada waa laba qabale. Iminka degmada Biyada laleeyahay waxaa loo magacaabay qabaleeyada ay jaarso deganeyd ee degmada Tulli hoos imanayay.
Waa gar.
Laakiin dhammaan 90% ka badan dadkii deegaanka Soomaalida u codeeyey way ka barakacsan yihiin oo ka maqan yihiinba, ma joogaanba, marka laga reebo degmada Biyada qabaleega ahayd marka hore. Dadka degmada la siiyey waa dadkaa barakacsana la rabaa in dibdejin loo sameeyo. Mar madaxweynuhu intuu dibdejin u sameeyey qabaleeyadii la keenay lagu laayey, haddana mar labaad dib u barakacay.
Ma inta isbeddel ku dhacay?
Intuu isbeddel ku dhacay kadib. Waxaa jira qabaleeya dadkii lagu soo celiyey, qabaleeya Kulule la yidhahdo, lix oday oo salaad maqrib tukanaya oo waayeel ah inta lagu laayey
Ayay barakaceen.
Ayay barakaceen markay ay ogaadeen in mataqaanaa hadday sii joogaan dhibaato kale mooyaane ayna mataqaanaa nagaashiyo ayna ku helin. Marka waxaan sugaynay far kalaata fol ma dhaqdo horta. Haddii madaxweyne Mustafa go'aansaday inuu jaarso siduu deegaanadii kale ee Soomaaliyeed ama gobolladii kale ee Soomaaliyeed dhibaatooyin ka jira uu u xaliyo, si lamida uu u xaliyo, waxay ahayd golihii guurtida inuu garab galaan.
Waaya, doorkay ku lahaayeen may gaabiyeen marka golaha guurtiga iyo odayaasha dhaqanka?
Muxidiinow, waxaan ognahay dagaaladii sallaxaadii ka dhacay iyo Raaso ceelkii laisku haystay in markii halkan boqolaal baabuur ay ka baxeen ay tegeen golaha guurtidii hay'adaha amniga isugu jireen. Arrimuhuna waa laba. Mid waxay u baahan tahay arrin siyaasadeed oo dowladdu iyo hay'adaha amnigu waxay awoodaan in bankaa Tulli Guuleed Inay ka mamnuucaan hal qof oo qori wata. Laakiin arrimaha qoyska iyo qabiilka, golaha guurtiga waxyaaba uu asaasan yahay inuu wada hadashiyo, uu arrinkaa ka dhex dhameeyo oo dhinac walba uga yeedho ciddii mataqaanaa ay matalaysa. Imika for example, Laascaanood wixii ka dhacay, Garaad Kulmiye waan arkaynay isagoo tegaya. Saylac sidoo kale, Ugaas ama Garaad la caleema saarayo Xamar wuu tegay, way noo muuqatay. Balse duleedka magaalada Jigjiga oo laga yaabo maalmaha qaarkood inay 3 cisho 4 cisho ay xabaddu ka socoto, iyadoo laga hadlayo golaha guurta u fadhiyaan, weli mana arag.
Xagga gaabis ka jira.
Haw gaabis kama jiro, qayb bay ka yihiin. Oo taa Garaad Kulmiye oo mataqaana nin aad u fiican oo saaxiibanaa in badan isa soo naqaanay, ilaa xad xilligu maayar ka ahaa magaalada Goday, garaadnimada uu mataqaana usoo wareegi doono, balse waxyaabaha ka mashquuliyey ee arrimaha ay u geli waayeen ilaa hadda maanaa fahmin.
Waay, odayaasha dhaqankeeda adu ka mid tahay, arrinta ma u koogaleenoo ma u geeyeen odayaashii dhaqanka ee deegaanka? Ma yidhaaheen, "War nimanyo, odayaashii dhaqanka deegaanka tiidiine, hawshan wax nagala qabta"? Idinka ma idinka soo go'do marka hore?
Horta waxaa jira dadku isku fikir maaha. Faraheenan saynan u sinin bay dadkuna caqligooda iyo maskaxdooda aynan u sinin. Taasi waxay keentay iminka markay laba qof isku dhacaan ma yidhaahdin warkaalina soo kala gaarade, laakiin dhaqankeenna ayaa ah war ree hebel iyo ree hebel baa isku dhacay, hala kala gaadho. Ciddii na odhan lahayd baan laana haddaan annaga isfahmi weyne.
Muxuu xalku yahay marka?
Xalku waxa weeye horta xalka meel waxaa la yidhi cudur kaa gala fardaha haddii lagu gubo dameer dawada lama gaadhayo.
Waa runoo, faras buu galay dee.
Ilaa hadda meeshii xalku uu yaalayna waa laga leexiyey masmarka. Ilaa halka masmarka lagu soo dul celiyo xal lama gaadhayo. Xalku waa maxay marka?
Aya.
Meesha lasku haystaay hadday ahaan lahayd dadkaas haystaay laba deegaan, ama deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida, waa arrin siyaasadeed. Taas markaa way dhammaanaysa oo dagaal ha ka dhaco, askar ha ku dhimato. Mar hadday laba dowlad deegaan gasho arrinku waa wixii xal loo helo ee la dhammeynta miis wadahadal isugu yimaado. Laakiin xaggay iminka arrimahan ka qaldan muddo 12 sano ka badan loo xalin laaya waxa weeye dhibaatada jirtaay waxay ka jirtaa degmada Tulli oo ah isla deegaanka Soomaalida, ma aha deegaan Oromiya, deegaan Soomaaliyeed. Deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu u madax bannaan yahay inuu mataqaanaa dadkaas uu awood ama ku dejiyo ama golo guurto ay galaan iyo ama dowladdu ay gasho oo si toosa Soomaalinimo, maadaama degmada Tulli ay ka tirsan tahay deegaanka Soomaalida, dhulka lasku haystay in loo wada hadlo oon laga dhigin arrin siyaasadeedoo jaarso Oromo ay raacdeen inta halkan kaa dhan Oromadaha ka daba tegaan wey wax halkay wax ka qaldan yihiin oo laleeyahay deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida ka wada hadlaan. Waxa laga wada hadlayana waa isla degmadii Tulli ee deegaanka Soomaalida ahayd. Intii deegaanka Oromiya raacday dhibaata kama jirto. Intay dhibaatadu ka jirtaa ay taallay waa deegaanka Soomaalida intii soo raacday ee jaarso. Taasi waxay keentay arrimahan iyo dib u dhacan biyada eed markuu horsii weydiisay ayay sabab u noqotay. Waxaan ognahay markii degmooyinka la ansixiyey inay degmadii biyada lagu soo daray, degmooyinku dhammaan waa loo dabaaldegay, hoolal bashira lagu qabsaday, loogu mahad celinayo xukuumadda. Annagu halkaasu marka u horreysayba khilaafkaygu ka bilaabay mahad celintii xukuumadda looga mahad celinayey degmadaas ay bixisay ay isla siisanay jaarso. Xafladdaas habeenkii ka dhacday Lotus Hotel waxaan isugu diidnay degmada degmo jaarso la siiyey. Isla markiiba nimankii uu abaabiyey ee uu meesha ku soo koriyey ee uu jaarso qabiil walba kacan kadib jirinta dadbu ku dhex lahaa, uu dadkii uu jaarso ku dhex samaystay ayaa markiiba oo la bilaabay ah jaarso lama siina, annagana la siiyey.
Iyagu ay
Waa isla jaarso, waa in Waa jaarsadii Waa jaarsadii la isticmaalayey markii Tulli jaarso laga barakicinayay.
Waa isla caadi. Jaarsadii ma tihi.
Anaa kuu sheegay ee aan dan ka galin ee hunguri iyo waxyaabahu cabdisiiya ama gaadiid ha noqoto ama cagafya ha noqote dhaafsanayay. Jaarso markii jiye laga barakicinayey baabuurta waaweyn la saarayey iyaga cafiya.
Ma jaarsa la saaray mise Oroma la saaray?
Jaarsa xilligaas dadka jaarsa loo yaqaanay ayaa la ormeynayay. Ujeeddada ugu weyn iminka ninkii lahaa In yar baan kugu daray.
Hadda goobjoog baan ahaa, Suldaan, anigu. Haya.
Oromo baanu anagu arkin, Soomaali maana arkin.
City Crown.
Isoo ka jooga.
Dhegeyso walaal.
Haye.
Mixdi, waad mahadsanta.
Haye.
City Crown ninkii lahaa Shujaac.
Haye.
Halkana gaadhina taree laga saaray xilligaa Cabdiile.
Haye.
Xilligaa la saarayey kuwii joogay iyaga la adeegsanayey ayaa maantana iska dhigaya mataqaanaa jaarso iyo inay jaarso matalaan. Nimankii shalay markii Tulli la bixiyey ee loo dabaaldegay ee kharashka la wada bixiyey ee si saxa in loo qaybsaa ay ahayd, lagu yidhi idinka keliya taa Soomaaliya, jaarsada kale Soomaali maaha, ee annagunbaa Soomaali lahaa, oo maanta hayb sheeganaya. Marka hore waxaa la jaarsada Soomaalida nahay bay lahayd, iminka hayb bay sheeganayaan madaxweynaha haybtiisa. Waxyaabaha shaki keenaan kuu sheegaya.
Haye.
Marka halkay ka ahaayeen Ya.
Yay sheeganaya? Yay sheeganaya?
Haybta madaxweynaha ku
Ogaadeen bay sheeganaya.
Ha, oo social media ku jira, oon hadda videoyadooda kuu soo diri karo, Facebookyadooda aan kuu soo diri karo, waxyaabaha ay ku soo qorayaan. Taasi waxay keentay dareen in wixii Tulli shalay jaarse kaga dhacay inay biyadan usoo socoto.
Bilow ka hor degdegteen balaayadaad sheegaysaa aysan jirin.
Tii loo dabaaldegay Tulli ahayd ayay balaayo ka dhacday. Waxaa la yidhi sideedana ninka maalinkii masarkay habeenkii suunku ka didaa.
Suunka.
Suunka. Habeenkii dad maalinkii masar aragtay gurigaaga ag maraya ma dhex socda.
Marka Biyada mas baad ku aragtay.
Tulli maadaama dhibaatadii ka dhacday la arkay, shiki baa jaarso weli ku jira. Waatuu madaxweynuhu lahaa wixii adduun laga burburiyey waxba uga qaban karaa, laakiin qalbigoodii jabay waxba ugama tari karaa. Qalbigaasaa u baahan in la daweeyo, la shaki bixiyo, isla markaana jaarsanimo lagu xaliyo.
Waay dadka jaarsee Soomaaliyeed so dad la yaqaano oo isir ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dad ahaan loo yaqaano Soomaaliyeed ma?
Horta Soomaaliyeed markaad leedahay, intii Soomaalida soo raacay dheh.
Hadee Jaarsan ka hadlayna.
Maya, in yar, in yar. Kuu dhamaystiro.
Korka koraan istaagno.
Kuu dhamaystiro.
Kadib aynu kala saar rabe.
Waa sax.
Soomaali ma yihiin mise ma aha?
Jaarso waxa weeye horta waa qabiil.
Hay, Soomaali ma yihiin mise ma aha?
Horta
Qowmiyadda Soomaali ma ku jiraan mise kuma jiraan?
Markaan Tulli ka tirsanahay maanan ahayn.
Waa ta maya ani waxaan Waxay ku timid aynu caddayno.
Way ay su-aashaasi ku timid marka.
Jaarso ma Soomaaliba mise waa Oromo, ma Xabashiba? Su-aasha waxaa weeye marka haddaba inaynu isla meel dhigo, Soomaali la dulmiyey waa qodob.
Sax.
Waa Soomaali la dulmiyo, Soomaaliya laga saaray waa qodob, laakiin aynu caddayno, Jaarsa ma Soomaaliba mise waa qowmiyad kale?
Su-aashaas waxaan ka jawaabi lahaa yah maanta dadkii shalay lahaa jaarso waa Oromo haddii xaggooda iga imanayso.
Ma ani kuwaas Suldaankan hor Suldaankan hor fadhiya.
Dhegeyso, waxaan kuu dhamaystiro walaal. Waxaan kuu dhamaystiro.
Suldaan Cabdullaahi, adaan weydiinaya.
Adigu kuma socdo jawaabta, adigu kuma socoto.
Haye.
Iga hor degdegin.
Haye.
Laakiin cidda maanta le ee social media soo istaagtay jaarso qaybna Oromo ka dhigaysa, qaybna Soomaali ka dhigaysa, waa isla nimankan kuu sheegaya jaarso.
Soka adiguba ka dhigaysid.
Dhegeyso.
Adigu leedahay qaybta Soomaalida.
Waxaan ku leeyahay intii Soomaalida soo codaysay baan ku markii dulmigu ku dhacay jaarso, intii tiri aan iska sii joogno, dulmigan u dul qaadanno, iyo intii tiri maya, dulmi inta ka badan ma qaadan karno, ayaa labada dowlad deegaan kala raacay. Jaarsoon kale ta maaha. Warrahumu waa saas oo kale. Gursum way degan tahay, Bambaasna way degan tahay. Hawiye Baabili, ninka Hawiye Baabili maamulo ee guddoomiyaha degmada ka ah iyo ninka Hawiye guddoomiyaha degmada ka ah Dhadhamane, yah, waa isla hal qoys. Wax ku sheegaya Oromiya Soomaali ma aragtay?
Maya, qaybna Oromay wax ku darsatay, qaybna Soomaali wax ku darsatay.
Maxaa jaarso Maxaa jaarso ka dhigay marka?
Laakiin waa dad Soomaaliyeed wey.
Maxaa keenay in su-aashan la isweydiiyo? Jaarso ma Soomaali ma Oromo?
Iyadii baan warkeedu caddayn jaarso. Suldaanka hor fadhiya wuxuu diidan yahay inuu carabkiisa ku dhufto waa Soomaali, laakiin dantooda ka dhex aragtay Oromo.
Haddaan ku idhaahdo Waxaan ku diidaya kuu sheegayso.
Adigii baa diidan.
Haddaan ku idhaahdo imika habeendeed waxaan daawanayay Dhab TV ee wuxuu werisan nin xildhibaan oo Cabdillaahi la yidhaahdo malaynayo guraax oo Dirdhaba jooga. Wuxuu yidhi haddaan idhaahdo Soomaali baan nahay oon Jigjigan tegno oon idhaahdo war Soomaali baan nahay, manaan saa u kacna waa kuwii Oromo baa la odhan. Haddaan ku idhahdo Soomaali baan nahay, ya.
Hadda markaad kacdaa ku dhahaynaa miya?
Markaasaa u waxeeyo iminka waxa laga yaabaa waraysigeena markay arkaan, tiimkan aan kuu sheegay markay arkaan inay la soo baadaan markaaba waa guriibkii Oromada.
Laakiin soo Soomaali
Af Oromona ma aqaano, for example kalaan kuu sheegay. Ya. Aniga aabbahay xilligii kala guurka ee referendumku dhacayay, aabbahay wuxuu ka mid ahaa salaadiin tii jaarso markaa hogaaminaysa. Jinacsan isagoo howlihiisii jaarsanimo u tegey iyo saldanadiisa ayaa lagu xidho 13 cisho ku xidhnaa. Waa Soomaali darteed iyo Soomaali wax ka wadaa. Ya. Laakiin 8 sano kadib isbeddelkii Oo waxyaabahii TPLF abuurtay inay 8 sano kadib maanta ka hadalno Oromiya Soomaali waa waxay iyagu u sameeyeen kala qaybinta, divide and rule waxay u yidhahdeen u sameeyeen, ay beelaha u waaweyn ee Soomaaliyeed ama Oromo ay u kala qaybinayeen inaan dhibaatada laga bixin bee. Tii baa weli socota inay ilaa 8 sano kadib in arrinkaas la isweydiiyo waxay nagu tahay nusqaan innaga ka deegaan Soomaali ahaan.
Laakiin hadda dowladdii ma Nidaamkii ma Isbeddel baa ka dhacay in la isweydiiyo markastoo caadi ma
Waan ognahay. Waan ognahay. Inuuna nidaamku nidaamkii hore ahayn, isbeddel fiican uu ka dhacay oo xor iyo xalaala.
Adaa qirsan ba.
Garhkaygana ayaa makhraati kaaga horta.
Oo garhka weyn baa la isku haystay.
Ayaa makhraati kaaga ah. Anoo garhkan cabsi aan qabo dhinacyada uga xiiraya oo inta kaleta ay ugu taallo oo hay'ado u shaqeeya ayaa maalin walba gaadhiga hay'addan oo saaran 3 saac 4 saac keelana lagu haysanaya.
Garhka le dartiis.
Intan yaron weliba oo dhinacyada aynan ku jirin inay xornima dhacday, dowladdu dowladdii ahayn, isbeddel jiro.
Waay.
Ya weliba taa cagsigeeda Madaxweyne Mustafe anigu waxaan u aqaanaa Soomaali marka la yidhahdo qarnigiiba nin baa kasoo dhex baxay. Halyeygii qarnigan Soomaali kasoo dhex baxay inuu Madaxweyne Mustafe yahay, laakiin Soomaali ay fahmi lahaday.
Ayaa taqaana adigu.
Ayaan u aqaana oo shanta Soomaaliyeed ninkaas ku haya. Iminka habeendeed waxaan daawanaya niman le marka Addis Ababa la tago, garoonka diyaaradaha laga degayo, Soomaalidu meesha la maray iyo meesha mataqaanaa ay dadka kale Itoobiyaanku ay maraan oo Soomaalinimo ay Soomaalidii deegaanka ka saarayaan Etoobiyanimadii, meesha ay maraan way kala duwan tahay. Soomaalida aad baa loo waxeeyaa. Soomaalidu ma aha Soomaalida dowladda deegaanka kaleeta degan. Iminka deegaanka Soomaalida wuxuu marayaa in shanta Soomaaliyeed si xora ay u yimaadiin, si xora garoonada uga dhoofaan, si xora Addis Ababa u tagaan, in la baaro marka Soomaalinimo wato.
ay yimaadaan, iyagoo magacii Soomaalinimo wato. Waad mahadsan tahay. Aynu soo ururino. Caawa waxaan filayaa inay wax badan aad aynu bududleynay oo gudaha u galo.
Sax.
Farintaada ugu dambaysa maxay tahay, mudane Suldaan?
Horta Fariinteeda u dambeysa waxa weeye, horta igu kaliftay horta in halkan soo fadhiisto waa kow, waa mid waa taa golaha guurtidu inay arrimahan jira uu Garaad Kulmiye ugu horeeyo Ha, isagoo gurigaagii dab ka holcayo inaad mataqaana guri kale oo kaa fog aad u hayaanto ood xal baan ka raadinayaa tiraad, gurigaagii inuu holcayo.
ay galaan. Tiisa daryeelaa bay Soomaalidu tahay.
Ayaa to kale ku daray.
Aad iyo aad.
Jaarso maanta jaarsadii hore maaha.
Waay.
Jaarso isbeddelan kadib waxay yeelatay ugaas. Ugaaskaas oo Soomaali iyo Oromo labaduba ay ka soo qayb galeen caleemisaarkiisii.
Xagee uga dhacay?
Wuxuu ka dhacay, annagu xeer baan leenahay.
Waay.
Xeerkaygu wuxuu leeyahay guri iyo goob. Jaarso markay shirayso Aqal bay leedahay, marar baa la yidhahdaa.
meel bay ku shirtaa.
Xaggaasuu shirka Jaarso ka dhacay markay Jaarso isku imanayso. Waa kow, halkiibuu ka dhacay. Garaad Kulmiye hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Garaad Axmed Shaam, Allah xafido, halkanna waan ka salaamaya iyo golihiisa guurtidaba. Hadalladiisii Garaad Kulmiye waxaa ka mid ahaa: "Ugaas, waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noqotid buundadii isku xidhaysay Soomaali iyo Oromo. Hadday qashqashada dhaceen, hadday dhibaatooyin Jaarsiya geriya ay jiraan." Waxay ahayd Garaad Kulmiye inuu la hadlo ugaaska oo ugaaska loo yeedho, ugaaska wax laga weydiiyo, laakiin tii ma aragno weli.
Waa kow. Ta labaad?
Ta labaad waxa weeye, halka labaad waxa weeye tan geriya Jaarso ee la leeyahay deegaanka Oromiya Soomaali lagu wada hadlayo in laga daayo. Waxa uu dhibka iyo khilaafka ka jiraa waa degmada Tulli oo deegaanka Soomaalida, in deegaanka Soomaalidu uu si toosa u wajaho, Jaarsana cidda go'aanadeedu ay ka go'aan looga yeedho, gerina sidoo kale arrinkeeda lagu xaliyo. Oo taan kulaha mataqaanaa haddii cudur meel kaa galo dawadii mataqaana lama gaadhayo aan kulaha marka hore soo qaadanaya faraska iyo dameerka oo lagu wajaho deegaanka Soomaalida. Ta saddexaad, degmada Biyada xalkeedaan kuu sheegaya. Degmada Biyada hore waxaan u sheegay dadkii ogaadeen dhibaateynayay ee kacaankii dibjirintuu horkacayay ee mataqaanaa TPLF ay adeegsanaysay. Markuu isbeddelku dhacay waa in carartay, in xidhan iyo in isgaabinaysa baan ku idhi, laakiin Jaarso intiiba dhex taagan weli. Shakiga waxaa keenaya wixii shalay Tulli ay nagaga sameeyeen baa maantana xaggana inay ku sameyn ay doonayaan ayaa horta keentay. Ta labaad, degmada Biyada, Madaxweyne Mustafe waxaan leeyahay hal mar ilduufaa dhacay. Waxay ahayd Degmada Biida mar haddii Jaarso la siiyey, Jaarso oo dhan oo midaysan in arrimaha Jaarso wax laga weydiiyey. Jaarso maanta waxay taagan tahay 8 sano ka hor xaggii qabiilada Soomaaliya taagnaayeen. 8 sano ka hor Mustafa wuxuu yimiday dowlad deegaankuu burburay oo wax mataqaanaa ka jira haba yaratay aan jirin, oona xilligaa ka walbahaarsanayn talo sidee xal loogu helayo deegaanka marlabaad usu istaagay. Khayr Allah siiyo, fikiro iyo mataqaanaa iyo dadaal badan uu sameeyey. Deegaanka Soomaalida maanta caguu ku taagan yahay, waa deegaan looga taliyay shantii Soomaaliyeed. Abiy Axmed iyo dadkan Oromada la colaadiinayana ay xornimo siiyeen, ay waal ka dhiganayaan weliba Soomaalidii.
Waxaa tidhi hadalkaa igu celi.
Waxaan ku yidhi
Abiy Axmed iyo dadka Oromada la colaadinay cid colaadinaysa ma jirto Oromada.
ee la colaadinay leeyahay Oromo In yana kuu sox.
Suldaan, waa qoomiyad walaalaheen oo Etoobiya.
Hadday saas tahay. Hadday saas tahay.
Iyagaa raba dhul iyo dad bay rabaan.
Iyagu.
Waana la iska celin, waxaa la dhihi dhulka annagaa iskale nooga joogayo dadka. Taas ma colaadin ba?
Waxay ku taan kuu sheegaysa.
Riix waa iska caadi.
Waxay ku taan kuu sheegaysa. Imika waxaa leeyahay waxyaabaha raqiiska ee Soomaali laga iibinayo ama caalamka indhahooda la tusayo ee waxba ka jirin baan kuu sheegaya. Waxaa leeyahay, for example, Oromaa soo socotoon ka celinaa bankii Tulli ama Diide Waaleed, cid Oromo ah.
Soo tabiyada ka dagaalamayeen?
Cid Oromo ay dhigsa wallaan ku dhammaystiro. Wixii su'aal waad igu soo celin kartaa. Waan kaaga jawaab, caawa diyaar baan u ahay. Dadkii banka Diide Waaleed deganaa ee Jaarso ayaa ka barakacsan oo barakac kaga maqan. Cidda laga celinaya waayo marka ninkii lahaaba loo ogoleynay.
Waay, waa ciddii soo weerartay biyada ee dhawaaqii ugu dambeeyey dagaalka ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka Oromiya.
Waa sax wey taasi.
Kuwaa wey.
Kuwaas.
Lagama hadlayo shacab.
Kuwaas.
Dowlad baa soo weerartay shacab.
Soo saa maaha? Horta waa sax, laakiin
Min isla diidanaysaa.
Xuduudaha khilaafaad siyaasiya iyo mid qabiliya labada way ka dhacay. Kani wuxuu ka mid ahaa mid ka mid a isku dhacyadii siyaasiga ahaa oo weliba dadkan aan kuu sheegaye ee uu kaga dhex tegey TPLF iyo kacaankaasi ay kaga tegeen ay hurinayaan qayb ka ahaayeen ya ayaa keenay isku dhacaas. Laakiin Oromiya markaan maamulkii degmada Jinacsan tallaaba lagaga qaaday, guddoomiyihii hoggaankiiba xilkay ku waayeen arrinkaas sababtiisa.
Hawshii dhacday waa.
Hawshii dhacday darteed. Laakiin waxaa jira horta saldanaddu marka laga hadlayo laba qaab bay ku timaadaa, Mixidiino. Waa mida iminka aniga, for example, Suldaan Sheekh Cabdi Dawaro oo laga yaqaano gobolka Faafan iyo geyga ay Soomaali degto oo dhan, saldanadiisii baan ka soo jeedaa. Waa mide markuu suldaanku geeriyoodo isla bartaa xabaasha dusheeda ayaa la yidhahdaa, hadduu suldaankii geeriyooday, wiilna wuu dhintay, wiilna wuu noo dhashay. Waa dhaqanka Soomaaliyeed wey oo inamadiisa inanka la siyaa markaa isagaa wadi kara ayaa isla halkaas tolku mataqaanaa ku wareejiya xilkii. Hadduu da'diisu yar tahay, cid la sii shaqaysa intuu korayaa loo sameeya. Laakiin hadduu xilligaa hanaqaad yahay, waxaan tusaale kuga soo qaadanaya iminka Garada Maxamed Amiin Cabdimalik oo kale oo iminka Soomaali garaadka ugu yar ah, oon rabno mataqaanaa inaan waxyaabahan howlahan ka dhacaya Tuli Guuleed, mar hadday Soomaalidii iyo golihii guurtino ay mataqaanaa indhahooda ay ka laabteen, dadka dhibaatada laba dhinac ay gaartaan ay innaga tahay, wixii aan isku haysanina labadeenu midna unan calfan. Jigjiga tuu xildhibaankii ka soo baxaya hadday iyagu qaateen, wax walba oo nagu dhaca dhibba mataqaanaa ma haateen. Laakiin annaga inaan is haysanno, dadkaygii barakac noqdaan, magaalooyinka ay buux dhaafiyaan iyagoo nolol aan ku haysanoo ku dhex rafaadsan, dhulkii bankii Dida Waaled ee la yaqaanay ee qabadiga iyo haruurka ugu badan uu ka soo go'ayeyna ay mataqaanaay dhiiggii ku daatay darteed iyo labadii reer oo ka barakacsan wax ka soo go'a aysan jirin. Garaadka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, wixii hore dhacaynayo mataqaanaayey han caana daatay dabadood baa la qabtaaye.
Aan dabadooda qaban.
Han dabadood qaban.
Mahadsanid.
Ka dhalinyar ahaan weliba mid kalena, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka labada beelood iyo golaha guurtiga labada beelood, idinku waajib idinka saaran yahay dhibaatada ka dhacaysa meeshaas haddii dadkii kale sidii la rabay ay uga gaabiyeen.
Ay ka gaabsadeen.
Waa midtaas. Madaxweynaha markaan usoo noqo Mustafe, Markaa hore ilduufaa dhacay degmadii. Habeenkii waxaan kuu sheegay, Mixidiin, oo xaflad aan qabanin aan ku qaban Los Hotel, niman hadda ugu tuun weyn oo mataqaanaa ganacsadayaala ama beesha Jaarsa inay matalaan hadda mataqaanaa ama matalaadoodiiba loogu dhiibay inay riyaal lacag ku bixiyeenna way diideen. Xataa xafladda kamay soo qayb galeen. Ninkii nooca ahaa marka maanta lagu yidhahdo mas'uul ku yahay, seed ku aaminaysa?
Ay fariintaada madaxweynaha maxay?
Waxaan diray madaxweyne, marka hore waan ku salaamaya, aad baana mataqaanaa culeysyada ku saaran iyo dhibaatooyinka iyo howlaha kugu batay aan u dareemaya. Weliba kuwii aad wax u tartay baa wax sheega ugu badan adiga kugu haya. Codkayagu waxyaabaha caawa halkaa keena waxaa ka mid a maadaama codkayagu uu ku soo gaari waayey, inuu ku soo gaari waana ay sabab u yihiin nimankii shan tole Jaarse dhibaateynayay oo ina kala dhex taagan. Waxaan xaggan kaa leeyahay, haddii marka hore ilduuf dhacay oo isku dhacaas oo laga baaqsan karayey ay sababtay ilduuf dhacay, maanta waxaan leenahay mar labaad yuuna ilduuf dhicin. Jaarso Jijiga joogta, deegaanka Soomaalida weey. Dulmigii iyo dhibaatadii ku dhacday Jaarso intaad aragtay baad mataqaanaa degmo siisay. Jaarso maanta ninka ku matelaya inuu Jaarso ka soo dhex baxo ee uusan mataqaanaa cid gaara ama ciddii shalay dhibaatada ku samaysay ee laga shikisnaa aysan noqonin, ee Jaarso mid ay ku midaysan tahay uu noqdo ayaan horta madaxweynaha faraya.
Mahadsanid Suldaan, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee qiimaha badan eed wax badan u taataabatay. Waraysigeena koowaad buu noqonayaa.
Insha Allah.
Kuwa labaad baynu yeelan doonaa haddii Allah awoodi Waay.
Hal mid baan ku dari lahaa Oo fariin ku socota komishineerka booliska deegaanka Soomaalida, Jenaraal Gafeedhe.
Jenaraal Gafeedhe Cabdi Cali Siyaad.
Cabdi Cali Siyaad. Waxyaabaha mataqaanaa waxaa jira mar sheekooyin haddii laguu sheego aad ay fudaan lahayd markay kugu noqnoqoto sheekadaasi inaad aamintid, laakiin markaad practically aad u aragtid inuu waxaa la sheegay waxba ka jirin aad aqoonsanaysid. Waxaa dhacday isku dhicii ka dhacay halkan magaalada afkeeda ee Jaarsiyo iyo Barre, odayaashii loo xidhay baan ka mid ahaa. Waxaa la sheegayey oo social media aan ku arkaynay oo propaganda ahaa in mataqaanaa tacadiyo ay jiraan ama saldhigyada ay ku dhacaan. 14 beri baan xidhnay. Waxyaabihii aan kusoo arkay jeelkaan rabaa inaan fariin halkan uga diro. Waxaan ugu tegnay maxaabiis jecel rabta inuu booqdo mar walba mataqaanaa ku naawilaysa. Waayo waxyaabaha noo sheegeen waxaa ka mid ahaa, waxaynu mar kasta uu jananku yimaado intaasoo qof tirada ugu badan ee maxaabiista ayuu fasaxa u sii daaya, laakiin bay yidhahdeen waxaa nagu yar booqashadiisa.
Imaanshihiisa.
Oo marka mararka qaarkood 3 bilood, 4 bilood baa laga yaabaa, maadaama shaqadiisu badan tahay, inuu na soo booqdo. Marka taas xaggan waxaan anaa uga faa'iidaysanaya chansigan.
Maxaabiista booqo baa ku badi.
Maxaabiista booqashadooda Badi meel lagaa hay'adaha kale amnigana waxaan iyagana ku bogaadinaya arrinkii degmada biyada markii uu bilaabmay, kooxdan aan kuu sheegayo qaabkay u manage gareeyeen, wiil iyaga ka mid a oo magaciisa halkan aanan rabin inaan ka sheego, oo hay'adaha amnigan la shaqeeya oo daba socda dadka ugu sheekeeya dhalinyarada, ayaa maalin wuxuu igu yidhi, "Suldaan," wuxuu yidhi, "dowladdan baa noqon weyda dowlad wax disha ama wax xidha, idinkumana talagalin intaan sii hor joogno."
Maadaama ay jecel yihiin.
Nacam, dacwadahay naga gudbinayeen, waxyaabahay nagu sheegayeen, hadday dowladdii hore ahaan lahayd bilba minaa sii wada joognay, biyadana kuminaa wada hadaleen. Marka waad mahadsan tahay.
Adaa mudan saaxiibkay Nasri iyo sidoo kale saaxiibkay Injineer Sharmaarka ayaa ila diyaarinaya barnaamijkan. Suldaanka ayaa marti nooga ah. Waxaan rajeynaya marar kalena inaan keeni karno, keeni doono hortiina barnaamijka. Barnaamij lamid inta ku kulmayno, barbaarinta nabaddu waa dantaada, waa dantayda, waa danta deegaanka oo dhan. Saa iyo nabadgelyo.